Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Dani iyo Madoobe oo ciidamo hubaysan usoo diray magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo aad maqli doontaan dib u dhac ku yimid shirkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo lagu wada maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo aad maqli doontaan booliiska gobolka Banaadir oo xiray dhalinyaro caan ka ahaa baraha bulshada. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Turkiga iyo Maraykanka oo qaaday tallaabooyin xasaasi ah oo la xiriira Soomaaliya. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ciidamo hubaysan waxay usoo direen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ciidamo aada u hubaysan oo ka tirsan ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kasoo ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, iyagoo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ciidamadan oo tiradooda ay ka badan tahay kuwii horay u yimid sanadkii 2021-kii ayaa waxa ay ku hubaysan yihiin hub culus oo ay ku jiraan qoryaha darandooriga u dhaca, halka qaarka kalena ay wataan sanduuqyo rasaas oo keed ah. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagana Muqdisho usoo diray ciidamo aada u hubaysan oo ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah, kuwaas oo la filayo inay kaalin ka qaataan sugidda ammaankiisa inta uu magaalada Muqdisho joogo. Maaha markii ugu horeysay ee madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ciidamo hubaysan la yimaadaan Muqdisho, maadaama ay marar hore sidaan oo kale ay usoo galeen caasimadda xilliyo ay jireen shirar siyaasadeed oo xasaasi ah. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa in maalinta berita ah oo ku aadan 2da Febraayo ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, waxayna ka qaybgeli doonaan shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta mucaaradka. Shirkan ayaa la filayaa inuu diradda saaro xal u helidda khilaafka siyaasadeed, arrimaha doorashooyinka iyo xoojinta wadatashiga siyaasadeed xilli ay dalka ka jirto xaalad siyaasadeed oo aada xasaasi u ah. Dib u dhac ayaa ku yimid shirkii lagu waday in maanta magaalada Muqdisho oo uga furmo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dib u dhac ayaa ku yimid shirkii ay maanta ku ballansanaayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirkan oo u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda federaalka ayaa haatan lagu wadaa inuu si rasmi ah u furmo maalinta Talaadada ah, kadib markii dib loo dhigay kulankii maanta. Waxaa la filayaa in maalinta Isniinta ah ay Muqdisho soo gaaraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaas oo door weyn ku leh wadahadalada socda. Shirka ayaa ka dhici doona xirada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu tilmaamay meel ammaan iyo dhexdhexaad ah oo ay ku qanacsan yihiin dhinacyada ka qaybgalaya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixisay in kulanka lagu qabto xarunta madaxtooyada qaranka, hase yeeshee arrintani ma aysan hirgelin kadib markii dhinaca mucaaradku ku adkaysteen inaysan ka gudbi doonin xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho sababo la xiriira arrimo amni iyo kalsooni darro. Ajandaha shirka ayaa la filayaa inuu diradda saaro xaaladda guud ee siyaasadda dalka, gaar ahaan khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, hanaanka doorashooyinka iyo sidii loo xoojin lahaa wadatashiga iyo is-afgaradka dhinacyada siyaasadda ee kala aragti duwan. Dhalinyaro caanka ahaa baraha bulshada ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa xalay soo xiray Mahad Maxamuud Xamarow oo loo yaqaano Garyaqaan iyo Yuusuf Xasan oo loo yaqaano Ubos, oo labadaba ka mid ah dhalinyarada caanka ah ee baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. Garyaqaan iyo Ubos ayaa lagu xiray saldhigga degmada Hodon, iyada oo booliisku ay sheegeen inay wajihi doonaan cadaaladda lana horgeyn doono maxkamad. Labada eedeysane ayaa lagu eedeeyey kiis xasaasi ah, gaar ahaan kicin dadweyne iyo qalqalgelin amni, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay booliiska Soomaaliya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Hodon, ayaa soo xiray eedeysane Mahad Maxamuud Xamarow oo loo yaqaano Garyaqaan. Eedeysanaha ayaa loo xiray ku lug lahaanshaha kicin dadweyne iyo qalqal amni, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay booliiska Soomaaliya. Waxaa kale uu booliisku fariin u diray shacabka, isagoo ugu baaqay inay kala shaqeeyaan amniga soona wargeliyaan wax kasta oo liddi ku ah ammaanka.
Muwaadin, haddii aad la kulanto falal ammaanka liddi ku ah, la xiriir xafiiska gurmad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 991. Wabilaahi towfiiq, ayaa lasii raaciyay hadal ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Horey booliiska Soomaaliya ayaa u xiray dhalinyaro caanka ah baraha bulshada, kuwaas oo qaarkood lagu eedeeyey isku dirka qabaa'ilada, waxaana la horgeeyey maxkamadda, inkastoo markii dambe lasii daayey kadib xukun ku dhacay dadkaasi. Ugu dambeyntiina, dowladaha Turkiga iyo Maraykanka ayaa qaaday tallaabooyin xasaasi ah oo la xiriira Soomaaliya. Sare u kaca xasilooni darrada ka jirta gobolka Geeska Afrika ayaa ku riixday dowladaha Maraykanka iyo Turkiga inay si weyn u xoojiyaan awoodda militari ee gobolka, iyadoo labada dalba ay qaadeen tallaabooyin cusub oo ay ku xaqiijinayaan danahooda istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya. Mas-uul ka tirsan dowladda Turkiga ayaa Khamiistii shaaca ka qaaday in Ankara ay diyaaradaha dagaalka ee F-16 geysay gudaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo Turkigu ku doonayo in uu ku baahiyo raadkiisa militari ee gobolka, xilli uu xiriir dhow oo iskaashi la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan dowladda Turkiga oo diiday in magaciisa la xigto ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in diyaaradahan ay si toos ah u maamuli doonaan ciidamada Turkiga ee ku sugan magaalada Muqdisho. Tallaabadani waa mid lagu sugayo amnigeenna, ayuu yidhi sarkaalku, isagoona meesha ka saaray in duuliyaal Soomaali ah ay ku lug yeelan doonaan howlgallada diyaaradahan. Turkiga oo sanadkii 2017-kii xarigga ka jaray saldhigiisa militari ee ugu weyn ee dibadda, Turkisom, oo ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa halkaas ka wada howlgallo isugu jira tababaro iyo la talin dhinaca ciidamada ah, si kor loogu qaado awoodda la dagaalanka kooxaha nabadiidka ee ka jira Soomaaliya. Tallaabada militari ee Turkiga ayaa kusoo beegmaysa xilli ay Ankara si kulul u dhaleecaysay go-aankii Israa'iil ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay tallaabadaasi ku tilmaamtay faragelin qaawan oo lagu sameeyey arrimaha gudaha iyo qarannimada Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa daahfurtay mashruuc qiimihiisu gaarayo 70 milyan oo dollar oo lagu ballaarinayo dhabaha diyaaradaha ee saldhigga militari ee Manda Bay ee ku yaala dalkaasi Kenya. Saldhigga oo ku yaala gobolka Lamu una dhow xuduudda Soomaaliya ayaa ah xarun istaraatiiji ah oo ay ciidamada Maraykanku u adeegsadaan howlgallada ka dhanka kooxaha nabadiidka. Christopher Landau oo ah ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa munaasabadii dhagaxdhigga waxa uu ka sheegay in mashruucani uu dirayo fariin cad. "Waa inaan tusnaa kuwa doonaya in ayna soo weeraraan in ay naga go-an tahay in aan isdifaacno," ayuu yidhi Landau, isagoo intaas ku daray in saldhigani uu astaan u yahay iskaashiga qutada dheer ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Kenya. Saldhigga Manda Bay ee sanadkii 2020-kii waxaa weerar culus ku qaaday dagaalyahano ka tirsanaa kooxaha nabaddiidka, halkaasoo lagu dilay saddex muwaadin oo Maraykan ahaa, laguna burburiyey diyaarado iyo qalab militari. Maraykanka ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkaasi xoojiyey amniga iyo awoodda saldhiggaasi. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa sanadkii 2024-kii shaaciyey qorshe Kenya loogu aqoonsaday xulafada ugu weyn ee aan xubinta ka ahayn NATO ee dhinaca koonfurta Saxaraha, taasi oo sare u qaadaysa iskaashiga militari ee labada dal, inkastoo aanay jirin heshiis difaaco rasmi ah. Landau ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey doorka Kenya ee xasilinta caalamiga ah, gaar ahaan hogaaminta howlgallada Qaramada Midoobey ee dalka Haiti, halkaas oo ciidamada Kenya ay booliiska dalkaasi ka caawinayaan la dagaalanka kooxaha burcadda ah ee la wareegay qaybo badan oo dalkaas ka mid ah. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkii inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.